Yacni sidee ku dhacaysaa? Banaanka hataga, roobka hataga, nacala weydii wasaha wejigiisaabay dhibay qaraca baas. Soco siilkooda hoos onishtaaga hiya roob yaa geesto nacala abaha ku yaale sadhiin. Hadalkii waa laygu soo celinayaa. Haas maxay tahay dabdarada intaa leh oo hadalka laygu soo celcelinayo? Maxay tahay? Roobkaasuu maanta dhan joogaya, iska daa. Inigu muftaaxaan gashanaya xataa albaabka. Hadduu roobka maanta wasi waayo, magacaygaba meeshaa laga diro. Roobka haddaa hantuu wasi waayo, muftaaxaan gashada, khalaas. Haa, wasa roobkaas biyos. Niqniqda walaal igala tegata, iniguna buuqa caadi baan iska meeshaan iska soo galay. Haddaad dee dadka inigoo rabtiin inaad dabada uma dhiin, dee dabada uma dhaqayo dadanu qof uma dhaqayo. Niqniqda iyo dhaqdhaqda igala taga walaal. Haddaad dabada qof u dhaqaysiin, oradu dhaqa. Qofka hadalka markaa dhado, qofka respect baa fiican. Qofka markuu ku dhaho waxaasa dhihin inaad dhahdo maahan. Haddaan ku dhaho waxaasaa dhihin inaad dhahdo maahan. Sidee u dhahaysa? Aniga haddaan dhaha taasee iga daba dhehe. Haddana bahalkaygii baa iga kala jabay, ka waran? Maashiinkaygii dhinaabaa iga kala jabay. Maashiinkii intaan ku tuuray isagana kuma dhicin, ma aqaan, gidaarkaasuu ku dhaco, iga kala jabay. Maashiinkaasaa iloobi laayahaybe. Halkaasuu maashiinkayga iga kala jabay hadda intaan tuuray. Ha soo iibiya maashiin cusub, roobkana ha soo waso. Waxba igama galin. Miskiin maaha walaala, kibir weye, edabtarro wey waxaas. Anigu waa nacbahay ama qofka waxaa adduunka ugu naco qofka waxaas. Hadda lifaan niisoo kale iniga caadi niigu waxaan rabaa inaan iskala kin sheekaysto. Hadal yar baan dhahay, hadal baan saaka dhahay, hadalkaasaa dhihin hay wuu dhahay. Anaa hadalkii imika dhahay, hadalkii uu iga daba dhahay, haddana kusoo celiyey, because aniga hadalkaas ha igu dhihin baan ku uri. Hadalkaas aniga waa nacbahay, ha dhihin baan ku uri. Qofka wax haddaa dhihin dhahdo inuu ku dhaho maahan. Edabtarro weeye iyo saqajaannimo weeye iyo kibir. Maxaan qaldan? Waxaasaa dhihin hadda dhaho qofka inuu ku dhihin weeye. Maxaan qaldan? Soo ku dhihi karaa haba dhihin baan dhahay aniga. Hadal qofkan hadduu dhahay dhihin waa dhibsaday inaan dhaha ma dhahay dee. Maxay tahay naqnaqdan? Ha dhihin hadalkaas ma rabaan dhahay, waa hadalka la soo celinaya. Waxaas edab darro weeye. Maxaa kaal ka dhigay? Muslim weeyane, kaal maxaa la dhahaa? Haa tarkhamo haddaba bahal baan ka saaray madaxa. Maxaa intan oo dhan ba hadda wada cas mulaaqad baan ka saaray. Ha tarkhamo, maxaa iga kale aniga dakharkiisa? Silkoyadii ha u tarkhamo. Hadduu tarkhamo ani maxaa iga khuseeya? Maxaa dakharkiisa iga kale ani? Anuu nacbay waxyaabaha qaar. Anuu waxyaabaha qaar ma qaad qaato. Waxyaabaha qaar walaa hooyaday marka laga soo tago, walaashay xataa may haato. Anu qofka hanta ixtiraam meesha uu hadal qofku hadalkaaga maqlayn, waxa meesha ma yaalin walaale. Wax laysku macaani meesha ma yaalin. Qofka hadalka haddaa hadalka maqlayn, maxaa isku sheegaysaanba iska yarba. Ama walaasha ha ahaato, ama ninkaaga ha ahaado, ama siilka hooyadii ha ahaado. Qofka hadalka inuu hadalka qofka walaa waxaas waa dhibsaday iga danta dhad inuu kaa tahay wey. Naqna kale ma jirto. Of, jawigii baa iga qaldamayba. Walaahi jawgeygii baa iga qaldamay, ka waran? Caadi baan iska ahaa, joogii dhannaaba uu iga qaldamay. Hadda joogii baa wasmayba, uu iga wasmayba joogii. Waan ku dhifanaya. Maxaa wax ugu dhifan waaye? Maxaa wax ugu dhifan waaye? Waxaaba dhibsaday, wixii dhibsadaaba laydhahaya. Maxaa u dhibsan waaye? Intaan ku dhiftaan tarkhaya weli hadana. Walaahi bilahi indhash ka siinaya. Maxaa iga kale? Hadda maashiinkayga iga kala jabaa. Wax walba ii daran ba aniga. Aniga wax kasta waxa iigu daran maashiinkii baa iga kala jabay. Walaahi maashiinka iigu daran ba hadda uu jabay. War siilka hooyadaaba kusu baahna naga kacadna qaniisad baa ku hada waxaan qaniis waxaan guska ka wada sheekeynaya wada dhilada. Maxay tahay guska laga sheekeynaya?
Ma insha Allah waa imanaya. Waxba qaala xabiibti. Haye xabiibti, maya, anugu waan iska kulkululahay, ma garatay? Anugu dadka kulkulul baan ahay, ma garatay? Dabeecadeedana wuu garanayaa, anu aad baan u kulkululahay. Walaahi bilaahi, anu waan kulkululahay, anu naqnaqda ma dulqaa qaadan karo, aad baan u kululahay. Qofka haddaan wax la gaadhi waaya, xataa ciil bay naftu iiga baxdaa. So aniga maba jecliba qofku inuu wax antay oon saan dhaho inuu igu soo celcesho. Walaahi madaxa iga xanuusto, adduunka ugu necbahay. Haddaan dad haynay, nin Soomaali baan guursan lahaa haddaan dulqaad rabo, soo moogtiin? Walaahi haddii aan rabo qof oo hadalkayga qaaqaadan, anu nin Soomaali baan guursan lahaa. Anu adduunka waan kululahay, anigu malihii, maxaa la dhahay, dabeecadaydu dabeecad waxaan leeyahay kulul. So ani ma jecli qofka waxaas iga dhaa haddaan dhaho wax intuu igu soo celiyo. Sabir iyo dulqaadna haddaan yeelanay, walaala, nin Soomaali baan guursan lahaa, u samri lahaa. Wallaahi bilaahi waa un dulqaadan lahaa. No way, dulqaad iyo sabirba malihi, maxaa maba ii joogee. Dhiladii ku dhashay baa doqona, waa igu qaldaysaa malaha. Wax loo dulqaadanaya, wax loo samraya nolosha ma jirto. Sabirka hooyaday miya? Markaan sabrayo, markaan u sabrayo hooyaday macaan baa u sabraya. Qof kale adduunka saaran uma samrayo, walaale. Intaa u samrayseen u samra, waxaa u samraysen inigu. Khaniisiintiina halkan bay kusoo wada rawaxeen. Waa khaniisiin weeye saas, halkan bay kusoo wada rawaxeen, halkan bay kusoo wada rawaxeen, because iniga waxaad rabtiin waxaa kuumaysatiin oo hadal niga daba dhihin baad jeceshiin. Dumarka inaa kuumaysatiin oo amarkiina qaatiin baad jeceshiin, laakiin no way, waxaas wax jira, waxaas wax jira maahan. Waxaa rabtiin waxaad guumaysatiin oo saa rabta ka yeeshiin oo waxaa rabta ku samaysaan. No walaale, kani waxaa rabaa ku sameynayaa uuna ku dulqaadanaya, ma garateen? Laakiinse Faarax Lugabaas halkan kasoo wada ooyin hataa waxaa hayso. Aniga commentigayga kusoo kala rawixina. Waxaa kuumeysi naag markaa tahay, kuumeysi maba u qalintay. Quruxdeeda saa u fiiri, ninkay kuumeysanaya weligii maba dhalanba, adduunkaba kuma dhalan. Waxaa kuumaystinoo tuntiinood rafaadisiinoo salcisiinoo saa rabta ka yeeshaan oo nii aamusaa barateen. Soo hadda waa u qaadan leedihiinba naag ninkii oo maxaa la dhahaaye iyada wax ku dhifanayso ayada waaba u dul qaadan leedahay. Dhiig wadnahani wada istaagsan hadda waa yaabantaan, because waxaa aaminsantihiin dumarka waxaa loo sameeyey kuumeysi. Waxaas inigaan dhahaa walaale, waxaas inigaan ini dhahaa. Kuumeysi baad rabtaan, laakiin kuumeysi ma jiro walaale. Naag markaa tahay kuumeysi, ninku kuumeysanaya adduunka hadduu jiro istilba adoo dhintaa la qaata intuu ninku kuumeysanaya ama nin hadal amarkaagana ninku handuuba maqlayn, waa inaa maxaaba u sheegayba habeen meel inaa la joogto maahan. Wallaahi bilaahi, hadalkaaga handuu qaadanayn, amarkaaga handuu qaadanayn, wejiga kab kala dhac. Maxaa kaa galay? Wejiga kab kala dhac. Muxuu kuu sheegayaa? Maakhiru ku keenayaa? Qofaan hadalkaaga maqlaynba oo raba inuu isaga hadalkiisa maqashid. Wallaahi nin habeenkii xaaladii ka nin ha kaa hooseeya semberi lugtaada ha ku hoos jira ninka, amarkaagana ha qaato. Hadduuna qaadanayna waxaa meesha ma yaaliin. Amarkaaga iyo hadalkaaga hadduu qaadanayn, ma aragtay waxaa naag ugu noqoto u hooseeya xataa qaladaba. Saas weeya noloshu. Waxaa u hooseexato oo isku daaliso baba qaladaba. Wacalaikum salaam. Hadduu amarkaaga ninku qaadanayn naawala tifiga nabiusna xulishin ilaah. Waxay rabaan waxay kuumeystaan raggan aabahooda soyn hadda way wada qaraarsan yihiin. Haa, qofka hadalkaagaba ani adduunkaba waxaa ugu necbay, wallaahi ma aqaanin. Qofka hadalkaaga hadduu qaadan waayo, waxaa isku sheegaysinba ma jirto, soo moogid? Amarkaaga qaadan waayo markaa wax ku dhifata, laakiin edab buu yeelanayaa. Dhaga xaquuq badan yuu ilmaha kaa qaadan qaar. Ilmaha igama qaadan karo. Soo ilmaha iga qaadan, ilma caloosha ku jira ma qaadan karaa? Ilmaha igama qaadan karo. Haa, ismaqal, ishadal. Teeda kale, qofka hantuu ku dhaho, maaragtay, sidiisa kale, yacni weligii hadalkaas xataa ma dhihin, moogtahay? Yacni maxaa la dhahaaye, mar kasta markaan dhaho sas sas, haye haye, laakiin hadal waxaan dhaho anaa hadalkaas ma rabi, hadalkaasaa dhihin. Okay, so qofku.